Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan arkayay runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo garoonka airportka Cairo Airport Masar ku xaniban, kuwaasoo baasaboorada inta laga qaatay dhulka garoonka iska fadhiyo, cid u gurmanaya iyo cid u maqanna aanan jirin. Runtii waa nasiib darro inteeda la eg. Safaaraddii Soomaaliyeed ee dalkaas ee dadka Soomaaliyeed ku matalaysay aaway? Safaaraddii Masar ee u fadhiisay Soomaalida ee Soomaaliyeed ah Cairo joogtay aaway? Maxay dadka Soomaaliyeed u gurma la'dahay? Runtii nasiib darro waaye. Marka koowaad maahan, markii labaad maahan, markii saddexaadna maahan dad Soomaaliyeed oo runtii safar ku ah ama u ah safar Masar markii airportka ay ka degaan in baasaboorada inta laga qaado dhulka la fadhiisiyo oo aan runtii wax su-aalahana la weydiin, ujeedada loo xanibaana aysan aan la ogeyn, oo ay runtii garoonka iska dhex fadhiyaan, safaarad u gurmaya cid u gurmanayna aysan jirin. Safaaradda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa dadkaanay matashaa inay u tagaan oo dadka garoonka ku xaniban ay u gurmadaan, weydiiyaan qolada immigrationka iyo airportka iyo guud ahaan aviationka waxa ka qaldan dadkan iyo waxa loo fadhiisiyay dhulka iyo sababta baasaboorradooda looga qaatay. Ujeeddadu waxa ay tahay in la weydiiyo, la ogaado hadday sifa sharciga ku socdeen, sifa sharci darraa micnaha ay kusoo galeen dalka, iyo haddii ay mataqaanaa fiisiyaal aan saxayn ay wateen. Waxaasoo dhan in la hubiyo waa muhiim. Laakiin haddii dadku ay wataan baasaboorradoodii iyo fiisooyin saxa oo waddo saxa ay ku socdaan, dadka Soomaaliyeed in la xanibo ma ahan. Maxaa yeelay dhacdadan hore uma dhicin, dhowr jeer horey dhacday. Marka nasiib darro waaye in dadka saa loo inhaaneysto. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay la hadasho safaaradda Soomaaliya ee dalkaas Masar, su-aale ka weydiiso dadkaas waxa loogu xanibo garoonka iyo sababta dadka waayeelada ay garoonka dhulka u dhex fadhiyaan oo aan runtii asxaan iyo naxariis aan loogu sameeyhayn, iyo ujeeddada baasaboorradooda loo qaatay oo aan runtii danta laga leeyahay aan la ogeyn ilaa hadda. In la ogaado, ay dowladda ogaato, dadkaasna gurmad iyo raaligelin ay helaan, safaaradduna ay runtii shaqaas qabato ayaa muhiime. Haddiise safaaradda qabana, dowladda ay soo farageliso, wasaaradda arrimaha dibadda khaasatan, dadkaasi deg dega loogu gurmado. Dhaqanka Masaarida ay kula dhaqmaan dadka Soomaaliyeed ee garoomada inay ku xanibaan, ay dadka dhulka fadhiisiyaan oo ay diyaaradaha ka reebaan oo ay dadka halkaas ku cabiidiyaan oo maaragtay garoonka inta la dhex fadhiisiyo laga danaysto oo qofka aan loo jawaabin la is ag marmaro, waxaas sax ma ahan. Waxa waaye xadgudub xuquuqda aadanaha iyo socodka ayay ku xadgudub ku tahay. Marka dadka Soomaaliyeed ma mudna saas in loola dhaqmo. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay tallaabo ka qaado ciddii qaladaadkaas geysatay, laguna xisaabtamo xataa dowladda Masar sababta dadka Soomaaliyeed saa ay ugu sameyneen, maadaama ay yihiin dad sharci ku socdo oo dalkooda kusoo galaya hanaan sharci ah, fiisayaal wato, ixtiraamayo protocolska iyo nidaamka socdaalka dalkaas, in la weydiiyo. Marka aad aa umahadsantihiin. Runsheeg kusoo dhawaada, subscribe gareeya, asxaabtiin la wadaaga, meeldheer gaarsiiya. Bye bye.